Waa shahru lmuwaasaat, waa bishii markaa la isxidhiidhinayey, waa bishii la xidhiidhinayay dadka baahan, gaar ahaan lagu dadaalayey idcaamu dacaam, in dadka baahan la quudiyo. Leanna qofku mar hadduu geeriyoodo oo xaaladu markaasi xaaladii geerida uu gaadho oo malakulmowdku ku soo xaadiro, dee qofkaasi toobad ma yeelanayo. Qofku waa inuu go-aan ku gaadho inaanu dib ugu noqonin khaladkii ka dhacay iyo dembigii ka dhashay. Towbaddu waxay leedahay shuruud, shuruudu tawba. Towbaddu waxay leedahay shuruud ilaa lix shardi bay leedahay towbadda Ilaahi subxaana wa taala u aqbalaa. Waxa u horeeya oo ka mid a markaa shuruudda towbadda an yaqlaca can ilmacsiya alatii qaarafahaa, inuu qofku macsidii faraha ka qaado uu ku dhacay. Waayo, sababtoo ah haddaanu markaasi towbadii baan dhaboobaynin isagoo markaa macaasidii faraha kula jira. Hadduu yidhah waan toobad keenaya, waa inuu hadduu toobadu dhab ka tahay oo run ay ka tahay, waa inuu dembigii faraha ka qaadaa waktigaasi. Shardiga labaad waxay tahay toobadda lagu aqbalaa annadaw bilqalbi calaa ficlihaa. Qofku waa inuu ka murugoodo wixii waajib uu ka gaabiyey ee Rabbi uu ku addoonsaday amba uu ka tegey. Waa inuu qofku ka murugoodaa wixii macsi uu ku dhacay ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka xarimay, waa inuu markaasi ka murugoodaa. Lianna nabigeena subana sala allahu calayhi waali wasalam baa tilmaamoo yidhi, waxaa weeye annadamu tawbu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Towbaduba waa qoomo laga qoomamoodo wixii dembi iyo macaasi lagu dhacay buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Towbaddu waxa weeye, yaa nadamka iyo qoomamadu waxa weeye, waa min acdami alarkaani towbati, waa tiirarka towbadu leedahay, waa tiirarka ugu waaweyn weeye. Sababtoo ah qofku markuu ka murugoodo waajibkii uu ka gaabiyey amba macsidii uu ka dhacay, saddex arrimood buu kulmiyey. Kow, ictiqaadu qubxihaa maa nadama calayh, waayo waxa uu ictiqaadiyey waxaanuu sameeyey foolxumadiisii, wa karaahiyatihi, iyo inuu necab yahay, iyo yani waxa weeye inaanu markaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxana wa taala ka adabsado. Shardiga saddexaad toobadu leeda waxay tahay alcasmu calaa an laa yacuuda ilaa mithliha fi lmustaqbal. Qofku waa inuu go-aan ku gaadho inaanu dib ugu noqonin khaladkii ka dhacay iyo dembigii ka dhashay, waajibigii uu ka gaabiyey, amba shaygii muxaramkaa ee markaa macsida ahaa ee uu ku dhacay dembigii ka dhashay. Waa inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonin. Waayo hadduu markaa dee marka hadday go-aankiisa kamid tahay inuu ku noqdo hadhow toole, dee waxa weye fahuwa kaadibun weeye, been waxay noqonaysaa, toobad beenay noqonaysaa. Markaa waa inu markaa go-aan ku gaadho marka inaanu dib ugu noqonin. Waxay tahay shardiga afraad ay toobadu leedahay in kaanat macsiya, hadday macsidu ahayd mid ka dhalatay tatacallaqu bixaqin aadamiyin radda ilayh, hadday macsidu ka dhalatay oo dembiga uu ka dhashay xaq ibni aadam, dee waa inuu xaqi u celiyaa. Hadday u suurtagal tahay waa inuu celiyaa. Hadday maal tahay maalkii waa inuu celiya hadday suurtagal tahay. Hadduu markaa xan iyo markaa cidigiisu meel kaga dhacday tahay, waa inuu ka xalaashadaa. Hadduu ogsoon yahay qofkaas inaanu ka xumaanaynin sheegitaanka uu sheegayo xanti uu xantay. Hadduu laakiin ka xumaanayo inuu sheega maha bay culimmadu yidhaahdeen. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala istikfaar u weydiiyaa oo markaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaa, Ilahayna subxana wa taala istikfaaru ka dalbaa. Arrin waxaa weeye waxay tahay shardiga shanaad toobadu leedahay an takuuna towbatu qabla almowt, waa inay toobadu noqotaa geerida ka hor. Leanna qofku mar hadduu geeriyoodo oo xaaladu markaasi xaaladii geerida uu gaadho oo malakulmowdku kusoo xaadiro, dee qofkaasi toobad ma yeelanayo. Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, towbad ma laha kuwa xumaanta samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, ilamaa malakulmowtku uu kusoo xaadirayo kuwa dembiga macsida samaynaya, markaasi tooba malo Ilaahi subxaana wa tacala uu yidhi. Ee qaala markaa odhanaya markay sakaraatulmowtku kusoo xaadiro odhanaya: inii tubtu alaan, imigaan toobad keenay. Walaladiina toobad ma laha kuwiina toobad ma laha Yamuutuuna dhimanaya, wahum kufaar, iyagoo gaala, nacuudu billaah. Ulaa'ika bilahi subxaana wa tacala kuwaasi actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilahi wuxuu yihi waxaan u diyaariyey cadaab aad iyo aad u xanuun badan baan u diyaariyey Ilahi subxaana wa tacala. Walaalayaal, mar haddaynaan garanaynin laxdad alla laxda iyo daqiiqad daqiiqaduu malakulmowd inagu soo xaadirayo, waa inaan toobadda u degdegnaa, waa inaan iska ilaalinaa naftii shaydaanku inayna maaweeliyaan oo ina yidhaahdaan waad toobad keeni doontaa, waad hagaagi doontaa, waad wanaagsanaan doontaa bil kadib, sanad kadib. Waxaa naftii shaydaanku inay inagu maaweelin, waayo maaweelo shaydaan haddaynu aqbalno waynu khasaaraya adduun iyo aakhiraba. Waa inaan toobadda Rabbi inoogu baaqaayo, waa inaan u degdegnaa walaalayaal. Oo nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi, Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaya, maa lam yugargir, intayna markaa naftu cunaha ku soo ururin, ayna markaa cunaha soo gaadhin, Ilaahay toobadda waa aqbalaya. Marka walaalayaal, malkulmood bay nagu soo maqan oo raadkeena gurayey maalintaynu dhalanay laga soo bilaabo ilaa intaan noolayn bayna daba socday. Idan saacada la saacado nafta naga qabanayna garan mayne, han toobadda u degdegno oon toobadda u dhaqsanno oo markaa degdeg u toobad keenno. Ilaah baa toobadda inoogu baaqayo ina leh: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allah, ilahayna u toobad keena mu'miniinay, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, duulka mu'miniintow, lacalakum tuflixuun bilahi subxana wa tacala, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Walaalayaal, towbaddu waxa weeye waxa Ilaahay baa inagu addoonsaday, waxayna leedahay fawaa'id aada iyo aada u fara badan oo lasoo koobi karaynin. Waxaa weeyaan faa'iidadooyinka ugu waaweyn ee toobadu leedahay waxaa ka mid ah, yacni waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonka toobad dhaba Ilaah u toobad keenay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii ka dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelayo wanaag, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay wuxuu ka soo warramay dad dembiye waaweyn ka dhacay, ay dembiye waaweyn ka dhaceen. Deedna Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey cidda iimaan iyo camal saalixa laga helo ee Rabbi u toobad keenta, Ilahay xumaanahoogii ayuu Ilaahay wanaag ugu bedelayaa. Idan walaalayaal, han toobadda u degdegno intaan markaa malakumowdkii nagu soo xaadirin. Han Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u yaacno oo markaa Ilaahay toobadda inoogu yeedhayo ajiibno, oon markaa Ilaahay subxaana wa tacala u noqono. Towbadduna markaasi qof walba waa laga rabaa, bahana qof saalix ah oo markaasi markaa yani daacaadka iyo dikriga Ilahay ku dadaala, amba ha noqdo markaa qof markaasi yani waxa weeye dembigiisu fara badan yahay oo dunuub iyo macaasi sameeye. Intaba markaa waa laynaga doonayaa. Markaa saa awgeed aan u degdegno toobadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono. Ilah baa ku weydiisana biasmail xusfaati alculaa inuu toobadayna waafajiyo, inagana aqbalo dunuubteena iyo markaasi dembigeena Ilaahay dhaafo. Wasala allahuma cala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Bisha barakeysan Ramadaan waa shahru lmuwaasaat, waa bishii markaa la isxidhiidhinayey, waa bishii la xidhiidhinayay dadka baahan, gaar ahaan lagu dadaalayey idcaamu dacaam, in dadka baahan la quudiyo oo dadka baahan wax la siiyo. Idcaamu dacaam, in dadka baahan wax la siiyo oo markaa dadka baahan markaa laga warhayo oo lala socdaa, waa min afdal qurubaat, waa qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa u waaweyn weeye. Ilahi wuxu uri subxaanahu wa tacaala: fa amaa man acطaa wattaqa, qofka markaas siiya dadkii baahnaa wax siiya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wasadaqa bilxusnaa, ee rumeeya tii wanaagga badnayd ee jannaana rumaysan, Ilahi wuxu uhi: fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fudaydinaynaa markaa. Ilahi wuxu uri subxaanahu wa tacaala tii fududayd baan u fudaydinaynaa. Walaalayaal, idcaamu tacaam iyo infaaqu waxa weeye bisha bareegsan Ramadaan waa waxyaabihii nabigeena suban ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu bixinaa marna inagama khasaarayo, inaga iskale. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allahi huwa khayra wacdama ajra. Ilahi wuxuu ley: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad nafiina u horreysiisataan, min khayrin ee khayr ah, walow haba yaraadee, tajiduhu cinda Allah, Alla agtiisa aad ka helaysaan oo idinka dayacmi maayo, huwa khayran, xaalu yahay mid ka wanaagsan, Wacdamu ajra, oo ka ajar weyn bu Ilahi subxaana wa tacala u leeyahy. Waxaa kaloo Ilahay inoo yaboohay wax kastaynu bixinno in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bedelaayo oo bedelkeyga Ilahayna siinaayo. Ilahay wuxuu ley: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Ilahay wuxuu ley: "Wamaa anfaqtum min shayin", shay ma bixisaan walow haba yaraadee, fahuwa yukhlifu, Ilahi subxana wa tacala. Ilahay baa idiin soo bedelaya oo bedelkiisa idin siinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Cid wax arsaaqdana Ilaah baa subxaana wa tacaala u mudan. Walaalayaal, waxaa ku soo arooray saxiixeynka markaa Bukhaari iyo Muslim, waxaa kuso aroray min xadiis Abu Hurayra radi Allahu canhu ana rasul lah sal sl qaal, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla baraka badnaa sarrey waxa uu leeyahay: "Yabna Aadam, ina Aadanow, anfiq, bixi, unfiq calayk, adna waa lagugu bixinayaayo, Ilaah ba subxaana wa tacaala ku siinaya." Addoommada baahan markaad, addoommadiisa baahan markaad wax siiso, Allah subxana wa taala qaniga ah ee amarka ah waasicun markaa cadaaga ah ee waxbixintiisuna ay ballaaran tahay iyo qasaa-intiisu marka ay buuxdo, kaasa adna wax ku siinaya. Waxaa kaloo ku sugan fi saxiixi Muslim min xadiis Abu Umamata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka adigu in tabdu lfadla, inaad bixiso wixii dheeraadee ku dheer ee nool maalmeedkaaga dheer inaad bixiso, khayrun laka, ayaa kuu khayroon. Wa in tumsik, inaad haysatood ku dhegto fadligii iyo wixii ku dheeraana, sharun laka, waa kuu shar badan yahay. Walaa tulaamu laakin calaa kafaaf, laysku canaanan maayo qofka markaa kafaaf haysta, yaana wixii isaga ku filnaa, wuxuu cuni lahaa naftiisa iyo ehelkiisu cuni lahaayeen, ehel wuxuu xidhan lahaa isagu, wuxuu ehelkiisu xidhan lahaayeen, halkuu geli lahaa ehelkiisu geli lahaayeen, qofka intaa un haysta lagu canaanan maayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Qofka canaanta mudan waa kee? Waa qofka haysta intaa wax dheer een u quudhaynin walaalihiisa kale baahan een intaa haysanin. Imisaa maanta bunuugta iyo bangiyada adduunu buuxaa, hareerihiisana ay ka buuxaan walaalihii baahan oo markaa gaajoonaya, haraadan, aradan, tira mala walaalayaal. Waxaa kaloo ku sugan fi saxiixeynka, waxaa ku sugan min xadiis Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiy sal slam qaal, rasuulku waxa uu leeyahy: "Maa min yowmin", maalin ma jirto, "yusbixu alcibaadu fiih", maalin ma jirto addoommadu marka ay waaberiisanayaan, "ilaa malakaani yanzilaan", ilaa haddii kale laba malag baa soo dega. Fayaquul axaduhumaa, mid waxa uu yidhaahdaa: "Allahuma acdi munfiqa", Ilaahu kii wax bixiya sii, "khalafan", bedel Ilaahu sii. Wayaquulu alaakharu, kii kalena wuxuu yidhaahdaa: "Allaahuma acdi", Ilaahu waxaad siisaa, "mumsikan", kii ku dhegay wixii dheeraadka ah ka dheeraadka ahaayeed siisay, kii ku dhegay waxaad siisaa, "talafan", Ilaahu ka baabi'i. Da walaalayaal, labada midkeed, labada midkeenu dooranaynaa, labada midkeenu dooranana isweydiino. Maalin kasta waa kastoo beriya laba malag baa soo degaya, midi waa ducaynaya, wuxuu u ducaynayaa ciddii wax bixisa walow haba yaraatee. Makaasa ma kuwaasaan ka mid noqonaa, mise waxaan ka mid noqonaa malaga labaad ee soo degayo ah mid habaartamaya oo habaaraya kii wax bixin waayey? Walaalayaal, laba la kala doorto maaha, labadaas laba laysku doorsado maaha, oo qof kastoo muumini waxa uu jecel yahay inuu ka mid noqdo kuwa malagaasi u ducaynaayo. Haddaba walaalayaal, han wax bixino, han waxbixinta ku dadaalno. Dadka muuminiinta tilmaamahooga wanaagsan baa Ilaahay ka dhigayba idcaamu dacaamka. Ilahay wuxuu muuminiintu waxay yidhaahdaan oo hadalhays u leeyihiinba: "Inamaa nudcimukum liwajhi illaah", Ilaahay daraaddii baan idiin quudinaynaa, "laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuuraa", idinkama doonayno abaalmarin iyo walaa mahadnaqtoon idinkama doonayno. Idan walaalayaal, wuxuu kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arbacuuna, wuxuu rasuulku 40 khaslatan, wuxuu rasuulku toddoba tilmaamood ama toddoba sifo, aclaahuna waxa u sareeya maniixatu alcanaza, inuu qofku qof u siiyo, inuu maalo, uu ergisiiyo, inuu neef irmaan, yani waxa weeyaan yidhaa maal. Dadkeennii hore aad bay ugu dadaali jireen, dad ahlu karamay ahaayeen. Qofka xooluhu dhalaan ka walaalihii ma waktigaa sanadkaa waktigaa ay xooluhu ka guran yihiin, waxa uu siin jiray neefu maalo ayuu siin jiray.
Uu odhan jiray hashaa maal ama sacaa maal amba rida amba laxdaa maal buu odhan jirayo. Waxa weeye waa arrin wanaagsan aynu lahaan jirnay innagii dadka carabtii markaasi aynu wada leenahay. Wuxuu rasuulku Ilaahi rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalam waxaa u sarreeya maniixadaasi. Walaalayaal, wakti adag baynu ku jirnaa oo aada iyo aad u adag oo shaqalaab badani ay jirto ayaynu ku guda jirnaa. Waa waktigii lagu dadaalayey waxbixinta oo inoo ina fartay inaan ahaano jir keliya, inaynu ahaano dad isku dareena. Waxaa rasuulkeenu tilmaamay waxaa rasuulku ina faray calayhi salaatu wasalaam, rasuulku leeyahay dacaamu lithnayni kaafi halaathan, oo rasuulku yihi cuntada ay laba qof cunaan saddex bay ku filantu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaamu halaatha, cuntada saddex qof cunaana kaafi arbaca, afar bay ku filantu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku inagu dhiirigelinaya inaynaan noqon dad keli noolaa, dad kelidood calooshoodu markaasi calooshooda la ciyaaro, calooshoodu inay dherigtuun garanaya, dadka kale aan ka warray inaan noqono ayuu rasuulku inooga digaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku lehy alayhi salaatu wasalaam dacaamu lwaaxidi yakfi ithnain, cuntada hal qof cunaa labay ku filan tahay. Wa dacaamu lithnain, dacaama cuntada laba qof cunaana yakfi arbaca, afar bay ku filan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaamu larbacati, cuntada afar qof cunaana, yaana wixii cunto ah ee afar qof ka dhergaana, yakfi thamaaniin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sideed ayay ku filantahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, maadaamaynu ku jirno waqti aada iyo aada u adag oo shaqo la-aantu baahsan tahay, dadka baahana aada iyo aada u badan yihiin, waa inaan ku dadaalna walaalayaal idcaamu dacaamka, waa inaynu aada iyo aad ugu dadaalnaa oo aada iyo aad aynu ugu dadaalnaa oo aynaa noqon kuwo markaasi kelidoo noolayaala inaanaa noqon baa walaal loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waktigan, maadaama wakti adag lagu jiro, dad fara badan oo shaqaysan jira baa maanta bilaa camala. Waxaynu ogsoonahay suuqii Waaheen baa gubtay, dad fara badan oo walaalihiina ku shaqo beelay, yaa kuwa xoolihiiba ka raaceen oo waxyaaba wixii yaraa la siiyeyna suuqba u waayey, kuwii markaa ka dhex shaqaysanayey ee markaasi de waxa weye ka dhex jeeblaynayey ee markaa ku haystay markaasi ku haystay yani waxa weye small business, shaqooyinka yaryar ee fudfudud ku haystay, maanta waxa weye walaal ma jiraan. Markaas waynu ogsoona. Sidaa waxaa loo baahan yahay dadkii dadkaa shaqaysan jiray wax ku yeeshay ee deyn ku yeeshay inay ka sugaan oo ayna ku celirin baan walaal xasuusinaynaa. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay man andara mucsiran, qofka ka sugo qof dayn iska bixin kari waayey oo wadaca canhu amba ka dhigay ee markaa ka dhaafay, adalahu allahu fii dilihi, ilaaba subxaanahu wa tacaala harhkiisa u hadheeya maalinta markaa hadh jirin harhkiisa mooyaane. Rawaahu Muslim, Muslim baa warinaya. Dadku maanta walaalayaal waxay aada u akhriyaanuun adilada ka warramaysa qofka deynta lagu leeyahay, laakiin lama akhriyo oo layskuma sheego adilada ka warramaysa ka deynta le maxaa laga doonaya. Ninkii deyn lahaa waxaa laga doonayaa inuu ciddii uu deyn ku yeeshay hadduu iska bixin kari waayey dee inuu ka sugo, maaha inuu yidhaahdo anu maalkayga waan aqaanaaye dhaloo meesha doonto ka keen. Waxaa rasuulku ilah alayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka qof deyntii iska bixin kari waaye ka suga, ilaaba maalinta qiyaama u hadheeya. Sidaa awgeed waxaa ka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam leeyahay man sarahu, qofka markaa ay faraxti gelinayso an yunajiyahu allahu, ilahay inuu ka badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaama, culaysyada maalinta qiyaame, falyunafis can mucsirin, ha ka fudaydiyo qof dayntii, qof dayn culaysisay ha ka fudaydiyo, aw yadac canhu, amba waxa weye ha ka dhaafo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa xadiiska warinaya min xadiis Abilqataadata radia allahu canhu marfuucan. Idan walaalayaal, waxaynu maalinta qiyaamo uga baahi badanay ma jiro in Ilah ciqaabkiisa cadaabtiisa naga badbaadiyo oo dhibaatooyinka iyo kurabka iyo shadaa'idka maalintaa jira Ilahay naga badbaadiyo. Waxaan uga baahi badanay ma jiro, Allah naga badbaadiyey. Waxyaabaha Ilahay naga badbaadiy waxaa ka mid ah dadka aynu deynta ku leenahay ee gashiga aan ku yeelanay inaan ka fudaydino. Asalba waa in la ogaado xuquuqda qofka deynta yeeshay, deynta lagu yeeshay ee deyntu gashay, xuquuqda uu leeyay waxaa ka mid ah in laga sugo. Ya Ilahay wuxuu wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara.
Ilahay wuxuu mar hadduu yahay qofkii deyntu gashay qof culays u saaxiiba oo deyntii iska bixin kari lah, wuxuu xaq u leeyahay in laga sugo Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay. Maanta dadkeena, walaal, waxaa laga yaaba qof aan waxba haynin inuu ashkateeyo amba uu caayo, yidhaahdo waxbuu isiin laaye, oo uu xanto oo markaa u fadeexadeeyo oo uu yidhahdo wixii buu iska bixin laaya. Waxa weeyaan dadkaasi Ilaahay subxana wa taala ka cabsadaano walaalaha muslimiinta ay wax ku yeesheen. Mar haddii markaa uu maalkiisii dee isagu amaahiyey oona xoog kaga qaadanin, mar haddii markaasi uu maantana uuna haynin, waa inuu ka sugaa oo aada iyo aad arrintaa markaa loo ogaadayo. Arrinta markaasi walaal aynu noqonaa dad isku damqanaya, isku naxariisanay noqona loo baahan yahay, oo waktiga markaa adag isku damqanaya, waqtiyada adag dad isku tiirsada ayaa laynooga baahan yahay. Marka taasaa Ilahi subxaana wa tacala inagu jeclaanayaa oo markaas Ilahay raalli inaga noqonaya. Ilah baan ku weydiisana biasmaa lxusna sifaati alculaa inuu naga yeelo kuwii markaa waxay hayeen la baxa ee Ilaahay subxana wa taala ka aqbalay. Ilahay subxana wa taala ha inaga yeelo. Wbaaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahuma cala nabi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wbaaraka allah, jazakum allahu khayr.